Waxaanu ku taageeraynaa, horta waa nin dhallinyara, waa nin aqoon-yahana, waa nin ka bariya dhibaatooyinkan ka dhacaya maanta Soomaaliya, waa nin u bareeray una istaagay inuu dalkiisa hooyo uu wax ka qabto. Isagoo halkan nabad calan Maraykana hoos hoganay ayuu diiday oo wuxuu yidhi: "Dalkaygii baan aadayaa oo waxaan dhibaatada maanta dalkayga haysata ayaan ka xoraynayaa." Saas awgeed ayaanu ninkaa ku taageeraynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha garab qabto ninkaa.
Waxaan ku taageerayaa Maxamed Saleebaan. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin wanaagsan. Ummadda Ohio kuleba aqoon wanaagsan iyo wanaag baan ku garanaynaa. Runtiina waa nin dhallinyaro u istaagay in dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka socdo inuu wax ka bedelo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in la siiyo fursaddan Maxamed Saleebaan oo u istaagay oo ama uu ka gilgiltay waxa ka socda Soomaaliya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo noqdo mid Soomaaliya ku soo oogo guul iyo nabad. Waana xilligii generationka ay istaagi lahaayeen ee Soomaaliyeed, asaga iyo ragga aniga la mid a. Waa xilligaan annagu dalkeena ka gelgelan lahayn. Somali Youth SYL labaad soo hore u sheegay. Marka gacana nagu siiya, kuna soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Saleebaan waxaan ku taageerayaa aqoontiisa iyo cilmigiisa, nin dhallin yar oo waddanku u baahan yahay, dalkiisana wax ka qaban kara inuu yahay.
Maxamed waxaan ku taageerayaa waa wiil dhallinyaro ah, wiilkaas oo aqoon iyo cilmiba u leh siduu wax uga bedeli lahaa Soomaaliya next generation.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga haddaan aan halkan ka sheego waxa aan Maxamed Saleebaan ku taageeraya, waxa weeye Maxamed Saleebaan waa inan yar oo maxay ahayde waddankeenna iyo dalkeenna waxay u baahan yihiin dad yar oo wax bartay oo aqoon leh oo waddankii bedeli kara. We need a change. Soomaaliya dhib way ka soo daashay. Haddeer waa waqtigii aynu u baahnayn new generationka cusub inay maxay waddankeena inoo bedelaan. Maxamed Saleebaanna waa qof ka soo bixi kara diiniyan iyo wax kasta ahaan. Marka sidaasaanu ku taageerana Maxamed Saleebaan. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynahan maanta Ilaahay noogu kaalmayn doono ama noogu kaalmeeyey baanu ku soo dhowaynaynaa meeshan. Soomaalida qalbigii ka daamurayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qalbiga foosalka ka saaran in Ilaahay ka qaado, oo dad keliya oo Soomaaliya oo tii la arki jiray in Ilaahay ka dhigo, oo lagu raaco wax allaale waxa uu wado, oo la arko ka qorshaha wanaagsan wada lagu raaco, oo maanta sheekada halkaa lagu hayo aan nin waliba hadda markuu tago intuu qolo kale la shiro aan qalbiga daamirkii kor loo sii saarin baan Ilaahay ka baryaynaa. Raggu waa inuu kartidii uu lahaan jiray waa inuu isku dayaa, waa inuu iimaankuu lahaan jiray isku dayaa, waa inuu qorshihii uu bixin jiray raggu isku dayaa. Ha noolaato, ha noolaato, ha jiro, ha jiro.
Maxamed Saleebaan waxaan ku taageerayaa, waa aqaanaa, iskama taageeraya de, waa aqaanaa, waa qof aan garanayo wey wuxuu yahay, wuxuu bartay, cilmi maadi iyo diini iyo waxaasoo dhan nin yaqaan baana. Marka haddaanan aqaano qofka, markaad taqaanid inuu waxa uu sheegaya astaahilo iyo inuusan astaahilin waad kala taqaanaa. Marka already duuduub waxaan ugu taageeray aqoontaan u leeyahay iyo waxa uu doonayo waa ismaajgaraynayaan, ma waa isbuuxinayaan qofka soo. Midda kale waxaa kali wax walba ku filan Soomaaliya. Matalan markaan ka soo qaado hadda, dad ba hadda waxay yidhahdaan South iyo North, waxyaalahaasa la yidhahda. Maxamed Saleebaan mar labaad waxaa lagu qaadanaya waa nin labadaba ah oo buuxiy. Marka waa ninka keliyaba la raadinayaba, dadkan kala go'aya ninkii labadaba ahaa weyo raadinaya wey labadaba ahaa. Marka haddaa Soomaaliya midoobaysaa insha Allah. Maxamed Saleebaan waa taageerin. Salaam calaykum.
Shakhsi ahaan Maxamed Saleebaan waa nin aad u fiican, waa nin firfircoon, waa nin ka soo bixi kara jagada uu qabtay oo mas-uuliyadda uu ku dhawaaqay intaba fulin karaa.
Maxamed Saleebaan shaqsi ahaantiisa waa qof maxaa ahayde kartile, raganimo leh, kartidii qof bini aadan lahaa inuu leeyahay, uu ka soo bixi karo xilka uu maanta usoo tafaxaytay uu rabo inuu ku caddeeyo. Maxay ahayde mutacalin ah, waxna bartay, qof wax bartay oo mutacalinna waynu u baahanahay. We can do together.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamdi Maxamuud Cali. Waxaan taageerayaa Maxamed Saleemaan. Waxaan ku taageerayaa waxbarashadiisa, gaar ahaan Waddankeena Soomaaliya burburka badan ee gaadhay, aniga waddanka Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya markay dhacday 9 years old baan ahaa. Haddana aad iyo aad baan uga qiirooda, aad iyo aad baan uga xumahay waddankeena dhibaatada ku dhacday ama dhibka gaadhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Falastiin Saleebaan. Maxamed Saleebaan waxaan ku taageerayaa waa nin cilmi leh, waana nin experience leh, and we need that change, so let's go to do together. Somalian ha noolaato Soomaaliya.
Waxaan halkan ku support garaynayaa Maxamed Saleebaan oo ah madaxweynaha cusub ee u soo socda Soomaaliya, musharaxna u ah. Khiyaaray, saa u ogtihiinba waa kas daalnay nin wadaada iyo oday iyo qof aan wax aqoon iyo waxbarasho la'aan inaga haysta Soomaaliya, waa ogtihiin. Maxamed Saleebaan, saa u ogtihiinba, waa wiil waxbartay, historygiisa laga sheekeynayey. Waxaad ogtihiin inaynu u baahannahay qof waxbartay oo dhallinyaro ah, aynan u baahnayn oday, aynan u baahnayn qof diin iyo macnaa kitaabkan gacanta ku sita, gacanta kalena ku sita qoriga oo waxyaalahan loo baahnayn ku waxaynaya. Maxamed Saleebaan wuxuu haystaa experience fara badan, ha ahaato diin, ha ahaato experience oo macnaha government ama waxyaalahaas wax la dhaho.
Ana waa nin fahansan dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta. Marka Maxamed waa nin maanta mataqaanaa tacliin hadday noqotona leh, haddii mataqaanaa wax qabashana maanta Soomaaliya ka qabanaya. Marka ninkan Maxameda waa nin mataqaanaa maanta Soomaali u taagan. Marka waxaanu u baahanay inaan la garab istaagno hil iyo hoo.